Odayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 21-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana waxaa nagala qayb qaadanaya wariyaha weyn ee rugcadaaga Mawlid Xaaji Cabdi, oo kaalin shariifa ogaga jira bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahintaba, barnaamijyo taya leh, wararkii u dambeeyey iyo isboortiskii aan meesha ka maqnayn. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan diiradda waxaynu ku saari doonaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo gantaalada lidada dheer ee halista markii ugu horreysay dowladda Ukraine siisay, loona isticmaalaya dagaalka Ruushka. Arrintan ayaa wax weyn ka bedelaysa shaxda dagaalka, waxaana la saadaalinayaa bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu yahay. Mawlid, waa ku soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama inoo tahay waktigaaga qaaliga. Soo dhawow.
Cabdixafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay inaad igu marti qaaday Brit Somali TV, oo runtii aan hubo inuu yahay hormuudka warbaahinta casriga ah ee Soomaaliyeed. Runtiina waxaan odhan karaa saaxiibada kugu xiran iyo dadka kugu xiran cise iyo sharaf ayay mudan yihiin. Adiguna runtii iyo tiimka Brit Somali TV na shaqo fiican baad haysaan, halkaana kasii wadaa dadaalkiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kaga mahad celinaa 100%. Haddii aynu eegno mawduucan, muhiimad yani aad iyo aad xasaasi ah ayaa ku jirta halkan. Dagaalkii oo sii ballaartay, Ruushkoona doonaya jilbaha in dhulka loo dhigo, haddana waxaa muuqatay Ruushku inuu weli dagaalamayo. Bal marka hore sawir guud waxaa naga siisaa misailkan iyo noocay u shaqeeyaan iyo siday yihiin iyo waxay dagaalka ka bedeli karaan.
Cabdixafiid, mar kale mahadsanid. Horta gantaaladan waa gantaalo mucjisa runtii. In muddo ahna Ukraine waxay doonaysay in loo fasaxo, laakiin Maraykanka ayaa diidanaa in loo fasaxo. Laakiin hadda waxaa moodaa Maraykanku inuu doonayey in xitaa laysku daro gantaaladii uu fasaxay isagu ee ATACMS la yiraahdo iyo kuwan la yiraahdo Shadow Stormka. Shadow Stormka marka Britain waxaa wada sameeya iyo Faransiiska. Waa gantaalo runtii cajiib ah, ilaa 250 kilomitr ayay gaari karaan. Waxaa la yirahdaa waa gantaalada riddada dheer, waa nooca sida plastiga oo kalea. Waxay culayskooda lagu qiyaasaa ilaa iyo 1300 oo kilogram. Nidaamka GPS-ka ayay ku shaqeeyaan. Weliba waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan gantaaladan mucjisada ay ku yihiin waxay ku duulaan joog hoose si ay uga gabadaan raadaarada iyo nidaamka difaaca gantaalada. Dhowr diyaarado oo kala duwan ayaa qaadi karaa. Diyaaradda la yidhaahdo Tornado oo kale way qaadi kartaa, Mirageka ayaa qaadi karta, Typhoonka diyaaradda la yidhaahdo, Eurofighter. Marka diyaaradaha badanaa Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwa Jarmalka iyo xitaa diyaaraddan kale la yidhahdo Eurofighter ayada lafteedana way qaadi kartaa ama way ridi kartaa. Waxaa kaloo gantaaladan cajiib ay ku yihiin oo kale inay toos u beegsan karaan goobaha lagu rida, Cabdixafiid. Qiimahoodana ma sahlan, igu soo orad maahan, waa $1 milyan halkii xabo. Marka waxaa moodaa Ukraine inay hadda aaminsan Halkii gantaal, haa.
Halkii gantaalba ah.
Marka waxaa moodaa Ukraine inay ka faa'iidaysanayso hadda ogolaanshahan hadda ay ogolaadeen Britain iyo Faransiiska.
Waayahay, haddii aynu eegno Maraykanka, Ingiriiska inay ogolaadeen in masaaladooda noocaana la isticmaalo, horeyna ay u diidanaayeen, maxaa haatan isbedelay oo ku dhaliyey in ay fikirkaas bedelaan?
Cabdixafiid, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Hadda ka hor xitaa markii la doortay ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Britain, Keir Starmer, waa isagii booqday Washington, Aqalka Cad, wadahadallo uu kula yeeshay madaxweyne Joe Biden. Arrimahan waa laga wada hadlay. In muddaa Britain waxay doonaysay in loo fasaxo nidaamkan gantaalada in Ukraine ay adeegsan karto, laakiin xilligaasi Maraykanka ayaa diidanaa. Laba arrimoodba way ahayd. Arrin doorashaday ku saabsanayd oo xisbiga Dimuqraadigu waxay welwel ka qabeen haddii Bariga Dhexe oo awalba gubanayay, haddii dagaal uu qarxo oo Iiraan iyo Israa'iil ay galaan, Maraykankuna uu galo, intaa ay keeni karto fursadeed ay ka heli lahaayeen doorashada inay meesha ka baxdo. Arrinta kalena waxay ahayd waddan aan lagu degdegi karin oo Ruushka la yidhaahdo oo hubaysan, kuna hubaysan nuclear, in aan la gelin arrintaasi. Marka waxaa loo arki karay xilligaas xisbiga Dimuqraadiga xisbi dagaal ooga ah ayaa looga arki karay gudaha waddanka Maraykanka, laakiin arrintii way isbedeshay. Meesha waxaa ka baxay markaa dimuqraadigii meesha. Marka waxaa imaanaya nin la yidhahdo Trump.
Bisha January 20-keeda. Wuxuuna leeyahay 24 saacadood gudahood ayaan dagaalkan kusoo gabagabaynaya. Marka dadka khubarada arrintan laba qaab bay ka fiirinayaan. Tan koowaad waxay tahay horta in la iskaga baxo dhiiqo. Maraykanka waxa caado ku ah mar walba oo madaxweyne xilka banaynayo oo xisbi laga guulaysto, xisbiga guulaystay iyo madaxweynaha guulaystay waxaa looga tagaa waxyaalo isku milqan, siriq baa looga tagaa, dabin baa looga tagaa. Wax caadiya ka tahay waddanka Maraykanka. Soomaaliya ayay ka dhacday. Aad iyo aad, oo Soomaaliya waxaad ka warqabtaa George Bush kii weynaa inuu dhiiqo uga baxay Bill Clinton, oo markuu yimid ciidankii Maraykanka meesha joogay dagaal uu ka dhacay Soomaaliya, 18 askari oo Maraykana lagu dilay. Waa tan laga sameeyey filimkii Black Hawk Down. Taas marka waxay ahayd arrin jirta. Hadda mar dambana way dhacday, oo xitaa dagaalkan Afghanistan waa tan laftigeeda la iskaga baxay dhiiqadan. Marka waxaa la doonayaa, sida khubradu ay leeyihiin, Trump in looga tago dhiiqo, gaar ahaan inuusan helin sumcad badan iyo legacy aad u wanaagsan, iyo inuusan ku guulaysan dagaalkan Ukraine inuu soo afmeero. Welwelka kale wuxuu yahay, Trump wuxuu leeyahay dagaalkan waxaan kusoo afmeerayaa wadahadal aan la geli doono Ruushka. Marka waxaaba suurtagal ah oo dhowr jeerna uu ku celceliyey Ukraine inuu meel cidla uga dhaqaaqayo. Marka waxaa la leeyahay ninkan intuusan meesha imaan oo waxaan oo hawl ah aysan khatar gelin Ukraine, dagaalka horta ha qarxo oo Ruushkana ha la cadaadiyo. Labadaas arrimood marka meesha ku jirta. Hadda Trump wuxuu sameeya male, tallaabo ma qaadi karo. Maanta waxaan arkaynay khubro Ruush ah oo arrintan ka hadlay oo lahaa, waxaan ka wadaa barnaamijyadii ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey dalka Ruushka ka imaanayay. Khubrada qaarkood waxay leeyihiin waxaa xitaa suurtagal ah Ukraine in duqeyn culus ay la kulanto, laakiin Ruushka inuusan imika nuclear inuusan isticmaalin oo ama Maraykanka uusan weerarin ama wadamada Yurub uusan weerarin ayaa dhici karta. Uu isleeyahay bil baa ka dhiman, Trump meesha ha yimaado. Laakiin wax kasta waa suurtagal. Waxaynu ka warqabanaa maalintii Talaadada in Vladimir Putin uu saxiixay wareegto wax lagaga bedelayo mabaadi'da iyo caqiidada Ruushka uu ku isticmaali karo hubka nuclearka. Marka xiisaddu meel adag bay maraysaa. Xalay waxaynu maqlaynay warar waaweyn oo sheegaya gantaallo culus Ruushka inuu bannaanka soo dhigay. Diyaaradahan casriga ah ee istiraatiijiga duqeymaha geysta ayaa waxaa la sheegaya in la diyaariyey, duqeymo kalena inay dhacaan baa suurtagal ah. Marka arrintu waa arrin aad u adag. Shalayna waxaan ka warqabnaa safaaradihii xitaa reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyey ee magaalada Kiev ku yaal in la xiray. Cabsi baa jirta. Azerbaijan baa ugu dambeysay, xalay waxay ku dhawaaqday muwaadiniinteeda inay ka baxaan waddanka Ukraine. Marka arrintu meel xun bay ka deganaysaa. Dhankan Britain iyo Faransiiska iyo reer Yurubta laftigoodana aragtida ay wataan waxay tahay in haddii Trump uu yimaado aysan imaanin Ukraine in la goosto oo Putin uusan guulaysan. Marka ayaga laftigooda waxay dani ugu jirtaa in laysku hayo isbahaysiga NATO oo Ruushka sidiisii looga hortago. Laakiin haddii la arko inay kala baxaan, waxay imaanaysaa in waa meeshii Soomaalida ka oran jirtay saci caddaa, in qolaba meel lagu cuno bay ka baqayaan.
Waayahay, NATO ayaad soo qaaday oon ognahay ayaga laftigoodu inay qeyb waxaan ka yihiin oo dagaalkan ay qeyb weyn ka yihiin. Ma la dhihi karaa wadamada NATO oo dhan waxay ka midaysan yihiin, ama Yurub ha aadaan ama Maraykanka ha aadaan, in Ruushka laga guulaysto? Ruushkana waxaa ka go'an wax kasta oo dhaca gobolladii uu qabsaday iyo Crimea 2014-kii uu qabsaday inaysan soo noqonin, NATOna aysan ku biiran Ukraine.
Cabdixafiidow, su-aashaas horta waa muhiim. Intaana su-aashaada toos u gelin baa waxaan rabaa wax yar inaan ka hormariyo. Haddii uu yimaado Trump xukunka, waaba imaanayaaba dabcan sida muuqata, isagaa guulaystay. Waxyaalaha laga filan karaa waxaa ka mid a oo la saadaalinayo inuu yidhaahdo Ukraine anigu idin difaaci maayo, lacagtan balaayiinta doolarna ku bixin maayo Ukraine difaaceeda. Dhowr jeer bu xitaa wuxuu yidhi NATO inaan ka baxaa laga yaabaa. Wuxuu kaloo leeyahay Yurub saldhigyada Maraykanka ee ku yaal ee difaacaya Yurub dhaqaale waa inay ku bixiyaan reer Yurub. Ninkaa marka waa nin ganacsadaa, wuxuu doonayaa inuu lacag badbaad, lacag beeqaamiyo oo lacag uusan qarash galayn. Xitaa Israa'iil waxaa laleeyahay xitaa waxaa suurtagala inuu Netanyahu yidhahdo xukunka ka deg.
Ama uu ka shaqayso xukunka uga degi lahaa, sababtoo lacagtan faraha badan oo ku baxaysa Israa'iil xitaa ma doonayo. Marka taa waa dhinaca kale. Laakiin arrintan Ukraine way sahlanta xaggiisa marka la fiirsho. Waxaa imaan karta waxyaalaha la saadaalinayo inuu yidhaahdo: "Ukraine, ma doonaysaan dagaalka inuu dhammaado? Haa, afartan gobol inay ka qabsaday, Luhanski iyo Donetski iyo Zaporizhzhia iyo gobolkan la yidhahdo Donbas ama Donetski, iska ilaawa. Crimean iska ilaawa oo 2014-kii laga qabsaday. Inta aad haysataan haydinku koobnaato, dowlad noqda, waxaana saxiixaysaan NATO inayna ka mid noqonin." Waana inta uu doonayo Ruushku. Dagaalku saasuu ku joogsan karaa. Laakiin meesha maxaa ka maqan? Afar gobol oo muhiim ah iyo Crimea ka maqan meesha. Ukraine markaa waxay u muuqataa inay dhantaalan tahay. Waxaa kaloo la dareemayaa, Yurubna ay dareemaysaa, Ruushka markaas inuu guulaystay oo Putin wuxuu doonayay buu sameeyey. Waxaana suurtagalaha bay leeyihiin inuusan intaas ku ekaan oo waddamada Yurub uu soo aado. Marka cabsidaas horta way jirtaa. Haddaan marka u imaado su'aashaada, Yurub waxay dan ugu jirtaa isku haynta in la isku hayo isbahaysigan NATO, sababtoo ah haddii ay noqoto inuu Poland weeraro ama ka soo qaada Latvia ama Estonia, NATO ku wada jiraan, xeerka lambar 5 baa qabanaya, NATO dhan dagaalka way gelaysaa. Marka cabsi baa jirta, Cabdixafiido. Maanta waxaan joognaa, maantaydan oo Khamiisa, waxaan joognaa Jarmalka in shalay laga bilaabay in fariimo la qaybiyo, dadka loo digiyo oo laleeyahay haddii dagaal uu yimaado sidaas iyo sidaas baa loo noolaanaya, waxyaalahaas hala diyaarsado, guryaha waxaas hala dhigto. Inkastoo weli Ingiriiska aan lagaga dhawaaqin, laakiin Denmark waa lagaga dhawaaqay, Finland baa lagaga dhawaaqay, Sweden baa lagaga dhawaaqay. Waxaa la diyaarsanayaa tooshash, taraq, raadihii. Waxaan isku diyaarinaynaa miyi in la joogo oo kale. Yacni dhinac markaad ka fiiriso waxaa leedahay Yurub ma kibir bay ka tahay waxaan? Maanta colaad marka laga sheekaynayo, waxa ka taagan Suudaan oo kale waad ka warqabtaa, Gaza waxa ka taagan waad ka warqabtaa, meelo badan oo colaad ay halakeeyeen waa la ogyahay waxa dhibaatada ka jirta. Laakiin maanta waxaynu haynaa waddamadii hodanka ahaa ee adduunka sheeganaya ilbaxnimada in la leeyahay dadka isku diyaariya inaad taraq isticmaashaan, toosh inaad isticmaashaan, fiinus inaad isticmaashaan, raadiyihii la gelin jiray bateriyada in la diyaarsado, karbuuno ama tooshash in la diyaarsanayo. Marka waxaas oo dhan baa hadda muuqda. Arrintu meel adag bay runtii maraysaa haddii aan la helin xal. Putin go'aan buu qaatay, sababta wuxuu leeyahay nuclear baan haystaa, in laga guulaysta ma doonayo. Waxaa kaloo hadlay madaxweynaha waddanka Serbia, Aleksandar Vučić. Wuxuu leeyahay Putin ma ka haybaysanayo mana ka labalabaynayo nuclear inuu isticmaalo. Waxaan kaloo haynaa madaxweynihii hore ee Ruushka, ahna iminka guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev, oo leh waddan waxay nahay nuclear ku hubaysan, haddii khatarna la geliyo nuclear baan isticmaalaynaa. La soco, gantaalada hadda la sheegaya inuu la soo baxay 6000 oo kilomitr bay gaari karaan. Macnaheedu waxay tahay caasimado badan oo Yurub ah inay gaari karaan. Yani waxyaalaha marka muuqda markaad fiiriso, xaalad halis ayaa lagu jiraa. Xitaa waxaa soo baxday hadda in laga fakerayo madaxweyne Biden, sida warbaahinta qaarkood ay qorayso, in laga fakero in qaanuun loo adeegsado suusan adduunka dagaal saddexaad uga ridin, sida hadalka loo dhigayo.
Waayahay Mawlid, Professor John Mearsheimer wuxuu aaminsan yahay Ruushku in uusan doonaynin wadamada Yurub inuu kusii siqo uu qabsado, laakiin waxa ku kalifay inuu dagaalka qaado ay tahay NATO oo ardaygiisa soo degtay oo doonaysa inay xuduuddiisa kulaasho. Ruushku ma arrintaasuu ka dagaalamayaa uu diidan yahay in xuduuddiisa lasoo dego? Maraykanku ma ogola xuduuddiisa in lasoo dego, Ingiriisku ma ogola, ayaga waa la soo degay. Waxa uu diidan yahay waa taas. Taas ayaana keenaysa inuu Ruushku soo dagaalamo. Fikirka noocaasa ka war.
Dad badan oo Ruushka aad u falanqeeya siyaasaddiisa oo xitaa reer galbeed ah way qabaan arrintaasi. Ruushkana si cad bay u sheegayaanba arrintaas. Haddii aad daawato ama aad akhriso jaraa'idkooda, intuba waxyaalahay ka hadlayaan waxay ka mid tahay oo ay ka hadlayaan ay leeyihiin ballanqaadyadii iyo axdigii la galay baa lagu xadgudbay. Dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday, markii Ukraine la aqbalay inay waddan madax bannaan noqon karto, wadamo badan ay goosteen oo waddamadana hadda Ruushka ka mid ahaa xiriirkii hore ee Midowga Sofiyeeti, Latvia, Estonia iyo Lithuania, markii waxaasoo dhan wada go'een, waxyaalaha Ruushka uu ka hadlaya waxaa ka mid ah inaan lagu soo durkin. Laba arrimood marka meeshii bay timid. Arrin waxay ahayd NATO isballaarisay Oo maantay qarka u saaran Ruushka. Maalin wata waxaan arkay diyaarad Maraykanku ay leeyihiin oo ka mid a diyaaradaha wax basaasa. Waxay maraysay xuduudaha dhankan Latviya iyo ilaa iyo Finland, Ruushka u dhow. Diyaaradda marka qaarkood gudaha Ruushka geli kartaaba. Marka qariirada fiiriso, laga yaabee in qariirada sida loo sameeya ay dhici karto in sawirka uu gudaha gelinayo, laakiin marka diyaaradda xariijimaha aad aragto, waxaad arkaysaa diyaaraddii gudaha gelaysa. Marka meesha la joogaa hadda laga hadlayaa waa gudaha Ruushka laga hadlayaa. Waanu imaan doonaa dagaalkan ka socda gobolkan galbeedka ku yaalla Kursk la yidhaahdo, oo taa laftigeeda shaki weyn ku jiro. Arrinka kale marka wuxuu yahay, Putin markuu yimid, markuu ra'iisul wasaaraha ahaa iska dhaaf, markuu madaxweynaha noqday, awooddii buu dhisay, dhaqaalihii Ruushku dhisay, wuu isballaariyey, khatar weyn buu sameeyey, horumar weyn buu sameeyey. Waddamada Yurub oo dhan sanka ka qabsaday gaaska. Jarmalka 40% gaaska laga isticmaali jiray wuxuu ahaa gaaska ee Ruushka ka yimaada. Waddamadan hadda Czech Republic iyo Hungary la yiraahdo iyo waddamadii hore uga mid ahaan jiray Warsaw oo imika NATO ku biiray, dhammaantood waxay isticmaalaan 80%, 90% gaaska waddanka Ruushka. Hadda maxay noqotay? Gaaskii Hindiya ayaa iibsanaysa meeshii ay kaga iibin jirtay, meeshii Ruushka kaga soo gadan jireen waddamada reer galbeedka. Tusaale, 1 euro Hindiya waxaa lagaga soo gadanayaa, maaha qiimaha rasmiga, laakiin waa tusaale sida u badan yahan ka wadaa, 2 euro noqonaya ama 2 euro iyo bar. Marka Hindiya ka faa'iidaba. Marka waxaan hadda la wado waa cududda Ruushka oo la dareemay oo la doonayo in hoos loo dhigo oo la jebiyo. Taas marka meesha way ku jirtaa, laakiin waxa isku soo fuuqsaday arrintii oo dhan oo khatarta keenay waxay tahay Ruushka oo dareemaya kaabigan lagu hayo. Hadda ka hor waad ka warqabtaa 63dii, lixdimaadkii, markii Ruushka uu geeyey gantaalada Kuuba, Maraykanku waa qayliyey. Laakiin maanta waxaanu haynaa in gantaaladii Maraykanka la geeyey Poland oo Ruushkan uu ka digayay arrintaas. Saldhig baa hadda la dhisay, laga sameeyey Poland laga sameeyey, oo la dhigaya gantaalada ridada dhexe oo 5 daqiiqa gudahood ku gaari kara gudaha waddanka Ruushka. Maxaan kaloo aragnay gobolka la yirahda Kursk oo ku yaala galbeedka waddanka Ukraine, ciidamaa galay. Ciidamada waa Ukraine baa laleeyahay, laakiin Ruushka wuxuu aaminsan yahay inay ku jiraan ciidamo caloosheed oo shaqaystayaal oo reer galbeed ah. Waa taa marka midda keentay inuu u qayla dhaansaday Kuuriyada Waqooyi oo 10,000 oo askari ay keenayso, sida ay sheegayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykankuba. Marka xaaladdu way adag tahay. Hadalkaagaas, yani su-aashaadaas, waa sax inuu Ruushku dareemaya khatar sida ay qabaan.
Waaya, Ruushka dhowr jeer oo hore ayuu wuxuu yidhi waa khad cas oo laga tilaabay markii la qaaday tillaabooyin hore, sida taangiyada Maraykanka iyo kuwa Ruushka ay Jarmalka ay sameeyaan markii la geeyey, diyaaradihii F-16ka markii la geeyey. Wuxuu yidhi waa khad cagaaran, khad cas weeye ayuu yidhi. Haatana gantaaladana la geeyey waa khad cas ayuu leeyahay. Ma la odhan karaa Ruushku khad casba ma lahan, naflacaari weeye marka dhinaca laga eego?
Dhinac marka laga eego waa kugu raacsanahay taas. Dad ba hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan maxaaba qascadba Ruushka maba lehba. Inta aa sheegto waa run, laakiin hadda arrintu way ka duwan tahay. Wixii hore oo dhanba waxaa laga dagaalamayay waxay ahayd afartan gobol ee Ruushka uu qabsaday. Ruushka marka qaanuuniyan, inkastoo uu ku qortay xeerkiisa uu leeyahay afartan gobol waxay ka mid yihiin dhulka aabe, ayagu dhulka hooyo ma isticmaalaan, dhulka aabe isticmaalaan. Afartan gobol waxay ka mid yihiin dhulka aabe oo afarta gobol uu qabsaday, Ukraine ka qabsaday. Haddii lasoo weerarana waxay ka dhigan tahay Ruushka lasoo weeraray. Laakiin Maraykanka iyo reer galbeedku waxay qaateen mabda'a ah afartan gobol Ukraine baad yani ka qabsatay, haddii wax la yeelo ciidankaaga ku sugan adaa soo galay meeshaan. Marka taa way socotay. Marka hadda arrintu way ka bedelan tahay. Meesha hadda la duqeeyey waa Bryansk waaye. Bryansk waa gudaha waddanka Ruushka. Waxaa kaloo imaan karta marka gantaaladan hadda in lagu garaaco Belgorod, waxaa dhici karta in lagu garaaco Tula, waxaa dhici karta in lagu garaaco Crimea, waxaa dhici karta in lagu garaaco Kursk laftigeeda oo 50,000 oo ciidan oo Ruusha maanta oo qiimis ay ka dagaalamayaan iyo 10,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyiya, sida wararka ugu dambeeya hadda ay sheegayaan. Marka hadda waa xaniyo taabad bay yidhahdeen reer Mudug, waa meeshii ugu dambeysay hadda.
Waana sababta hadda keenaysa inuu bedelay mabaadi'dii Ruushka ay ku isticmaali lahayeen hubka nuclearka. Ruushka markiisii hore cahdigiisu wuxuu ahaa ama mabaadi'da u degsan ay ahayd nuclear haddii lagu soo weeraro inuu ku jawaabi karo, laakiin hadda waa la bedelay, inuu isagu qaadi karaa laga dhigay. Marka suurtagal waxaa ah ba laleeyahaba si fudud dagaalku ti u qarxo in xitaa la duqeeyo caasimado. Waxaana ka maqalnay madaxda Ruushka qaarkood, gaar ahaan Dimitri Medvedev, oo leh London iyo Paris iyo Berlin iyo caasimadaha Yurub ma noqon doonaan kuwo bad qaba haddii anaga khatarna la geliyo. Marka waa sababta keenaysa in Jarmalka maanta laga bilaabay dadka in la wacyigeliyo oo la yidhahdo haddii uu yimaado dagaal sidaas ayaa noo loonaanaya, la socda. Marka arrintan arrin jirta weeyaan, laakiin waa arkayna wuxuu ka jawaabay, wuxuu samayn doona ma garanayna, Cabdixafiid.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, wariye Mawlidow, Ruushka sidaad horeyba u sheegtay dowlad nuclear weeye, laguma soo degdegi karo. Waddamadan kalena nuclear bay haystaan. Laga yaabaa waxaanu inay yihiin horudhaca dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii arrintu ay qaraxdo.
Cabdixafiid, arrintaas waa muhiim. Ama kale ku celiyo, warbaahinta qaarkeed reer galbeedka waxay leeyihiin waa in laga shaqeeyaa ama guux baa ka jira gudaha waddanka Maraykanka oo odhanaya waa in la isticmaalaa qaanuun ka hortegaya madaxweyne Biden inuu horsedo dagaalka saddexaad ee adduunka. Maxaa imaan kara marka? Khubarada waxay leeyihiin waxaa imaan karta golo joojin ama impeachment wax la yidhaahdo, oo madaxweynaha la keeno oo la yidhaahdo awooddaada waa lagaa guulaystay, adoo lagaa guulaystay Maraykanka khatar ma gelin kartid, adduunka khatar ma gelin kartid. Suurtagal wey marka taas, waana imaan kartaa, sababtoo ah waad la socotaa aqaladii waxaa ku wada guulaystay xisbigan Jamhuuriga. Marka inkastoo ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin, laakiin guuxaas ayaa jira warbaahintu ay sheegayso. Taas marka waa suurtagal, waana xalka keliya ee dagaalkana ku baaqin karo Maraykanka inuu joojiyo sida hadalka loo dhigayo arrintan uu samaynayo. Inkastoo aynu ka maqlaynay madaxda reer galbeedka iyagoo leh xalku wuxuu ku jiraa Ruushku ciidanka inuu kala baxo Ukraine, gobollada uu ka qabsadana ka baxo, dagaalkana uu joojiyo. Taas ah xalku ku jira. Marka laba xal oo kala durugsan baa meesha ku jira. Tusaale kalaan ku siinayaa: Kuuriyada Waqooyi ma dhama 100 madaxa gantaalada nuclearka ay haysato, laakiin Ruushka waa waddanka ugu badan ee haysta gantaalada nuclearka ugu badan, in ka badan 5000 oo gantaal buu haystaa. Kuuriyada Waqooyi oo la yidhaahdo 50 ilaa 60 gantaal bay haysataa baa lagu degdegi waayey. Yaa ku degdegi kara marka Ruushka oo haysta 5000 oo gantaal oo weliba ka casirsan? Annagaa baha cidda sidaasi leh, Cabdixafiid. Khubarada Maraykanka waxay leeyihiin nuclearkeena iyo nuclearka Ruushka isku mid ma aha. Gantaaladan la yidhahdo shaydaanka oo Ruushka u haysto, Maraykanka waxay ku gaari karaan daqiiqada gudahood, ilbriqsiya, weliba ilbriqsi ayaa laga hadlaya. Warbaahinta wax ka qoraysa saacadihii lasoo dhaafay. Marka waa quwad weyn, dagaalku waa ku adkaanaya, waa run. Waxaa laga warqabaa ciidamaha weli ka dagaalamaya gobolka Kursk oo Ukraine ah, laakiin isma leh dagaalka ciidanka la iskaga soo horjeeda xabadda caadiga iyo gantaaladan qaaradka qaarad iskaga gudbaya way kala duwan yihiin. Marka khatartu way muuqataa, inkastoo ay jiraan guux iyo dadaallo badan oo la doonaya in laga hortago dagaal inuu dhaco, laakiin waxaa imaan kartaa laleeyahay si aan ku talagal ahayn inuu u dhaco dagaalku. Lana soco daawadayaasha aan la socodsiina, Cabdixafiid, dagaalkii koowaad iyo kii labaadba kuma dhicin diyaargarow loo diyaargaroobay. Waxay ku dhaceen si fudud bay ku dhaceen oo maxaa la oran jiray kama ah oo kale, yani si aan lagu talagelin. Marka way imaan kartaa oo waa suurtagal in si fudud dagaalku ka qarxo, laakiin dagaal nuclear wax lagu dedegi kara maahna, cid walba ma ku dedegi karto, Cabdixafiid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan idinku dhiirigelino meel kastoo dunida ka joogtaan, xushmada iyo kalaamaa idiin haynaa inaad HBN aad rukumataan. Wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyo tayale iyo cayaarihii sportiska oo meel loo dhigay aysan jirinin ayaad ka helaysaan haddii yidhaahdo. Mawlid, waa ku mahad celinayaa, sharaf iyo karaam ayaad waqtigaaga qaaligaana siisay. Daawadayaal, intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Cabdixafiid, waa mahadsantaha.